Bale Ilaahay subxaana wa tacaala si loo xasuusto haweenaydaasi, awliyada Ilaahay bay ka mid tahay, si loo xasuusto weli qofkii Ilaahay isu dhiibay camalkiisii, ayaa innaga layna yidhi waxaa cibaado idiin ah inaad oro-orodaan halkii ay oro-oroday. Rukni xajka ka mida weeyaan asacyu bayna Safa waalmarwa, labadii buurood ee qoftaa dumari dhex oroday ayaa innaga laynagu yidhi Ilaahay ku caabud oo dhex orda. Idan tawakulku wuxuu keenaa tumaaniina. Haweenaydaas iyadoo cidlo degan bay ku kalsoonaatay Rabbigeed oo ay tala saaratay oo isu dhiibtay, Rabbina ma dayicin. Tawakulku wuxuu keenaa xoog buu keenaa, inuu qofku daa quwa noqdo, qof xooggan inuu noqdo waan waxba ka cabsanin. Xoogganaantu haddii duwalka yaryar ama dadka yar haddaad og tahay inay kaa dambayso dowlad xooggan oo arrintaada u doodayso, adiga horeba cabsan maysid, waayo waxaad is leedahay dee waxaa ku ilaalinaya dowladda yare maanta dunida saddexaad ku taalla ee Maraykanku yidhaahdo anaa idin ilaalinaya, amnigiina ciidankaygaa qaaday. Dadku niyaddaa wada samaanaysa, waxay is leeyihin dowladdii dunida ugu xooga badnayd ayaa amnigiinii nabad qaaday. Ka waran haddaad Rabbu samaawaat amnigaaga u dhiibato? Hadduu damaano qaado Rabbu samaawaat, xooggaagu intuu leegi. Idan qofka rumaysan in Rabbigii damaano qaaday ma liito, waa xooggan yahay isagoo aan kibirsanayn. Sidaa daraaddeed baa Nebi Nuux isagoo kale keli ah oo lagu cayaaraya buu lahaa: yaa qowm, in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illah facala Allahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma huma qduu ilaya walaa tundiruun. Tolkayow buu yidhi, hadday idin dhibtay oo idinku weynaatay dhex jooggaan idin dhex joogaan Rabbi idinku yeedhaya, hadduu idinku dhibbitay iyo xasuusintaan Ilaahay idin xasuusinaya, anigu Ilaahay baan tala saartay, idinku xoog waxaa leedihiin oo dhan isu geysta buu yidhi, oo waxaa yeeli kartaan ee igu samayn kartaan oo dhan sameeya, waxba ha la hadhina. Anigu Ilaahay baan tala saartay, idinku waxba ha la hadhine, waxaad doontaan yeela buu ku yidhi. Yaanuun taladiinu qoomamiya cil idinku noqonin buu tilmaamayay. Waxa uu tilmaamayaa ambiyada Qur-aanka Ilaahay kaga warramayo: qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qawlik wamaa naxnu laka bimu'miniin in naqulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay yidhaahdeen: Nebi Huudow, noolamaad iman wax cad, ilaahyadayana uga tegi mayno warkaaga, kuna rumayn mayno. Wuxuun baanu ku aragnaana mid ilaahyadu derdereen markii uu waxa xun ka sheegay, habaarka iyo inkaartii ilaahyadayada ayuunbaa kugu dhacday. Isagoo Rabbi ku kalsooni qabo wuxuu yidhi: innii ushhidu Allaha washhadu annii barii'u mima tushrikuun. Marka koowaad Ilaahay baan markhaati gashanaya, idinkana waa idin markhaati gelinaya waxaa caabudaan horta inaan beri ka ahay o anigu aanan idinla caabudaynin. Min duuni fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Dhammaantiin isu taga oo idhakro i khiyaameeyo, hay waxba hayla suginina. Anigu buu leeyay: innii tawakaltu cala Allahi Rabbii wa rabbakum. Anigu Rabbigay baan tala saartay, idinkana Rabbigiina. Maa min daabbatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ma jirto dunida korkiisa wax socda ilaa Ilaahay baa fooda haya buu leeyahay. Aniga iyo idinkaba Rabbaa foodayna wada hayee, anigu isagaan tala saartay, idinku waxaad doontaan sameeya buu leeyahay. Nebi Shucayb: qaala almalau aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuuduna fi millatina qaala walow kuna kaarihiin qad iftarayna cala Allahi kadiban in cudna fi millatikum bacda id najaana Allahu minha. Isna wuu soo wado, wuxuu leeyahay: cala Allahi tawakalnaa rabbana faftax. Nebi waliba wuxuu leeyahay Rabbaanu tala saarnay. Taaluut iyo kooxdii la socotay markay dagaalka qolada gaale la galayeen ee kooxdii qaar baqatay, laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi ay yidhaahdeen, Ilahi wuxuu yihi: qaala aladiina yadunnuuna anahum mulaaqu Allah Kam min fi'atin qaliila galabat fi'atan katiira biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Nusuus badan badan oo Qur-aan aynu akhriyi karno oo dhammaantood ka waramaysa tala saaradka iyo xoogga uu leeyahy. Id yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haulaai diinuhum waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Qaswat laxzaab, munaafiqiintii markay nebiga iyo saxaabada baqa gelinayeen, Ilaahay wuxuu ku yidhi: waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Idan tala saaradka Ilaahay la tala saarto waxaa laga faa'iidaa qalbigoo xasila, waxaa laga faa'iidaa xoog, waxaa laga faa'iidaa sharaf. Oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman yatawakal cala Allahi faina Allaha casiizun xakiim. Ciddii Ilaahay tala saarata, Ilaahay baa cizana iska leh, xikmad dhammaanteedna iska leh. Sida daraaddeed baa munaafiqiintii waxaa Ilaahay ku tilmaamayay: ayabtaguuna cindahum alciza, gaalada agteeda maa cizanimay ka raadinayaan? Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiican baa Ilahay leeyay. Ciddii sharti doonaysa, war Ilaahay agtiisaa sharafi taalla, ee dowladaha iyo boqortooyooyinka ee kuwa agtooda sharafi ma taallo. Waxaa laga faa'iidayaa tawakulku in Ilaahay aad kalsooni dhaba ku qabti. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin kadalika xaqan calayna nunji lmu'miniin waida salaka cibaadii fainii qariib. Waxaa laga faa'iidayaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa aada raalli ku noqotid, inaad noloshuba ku dhibin. Adigu markaad dadaasho, waxaa soo baxa inaanay ku dhibin, waxay doonaanba ha noqdaan. Waa iskaga mid sidii aad doonaysa inay noqoto iyo inay noqon weydo. Waayo qofka mu'minkii markuu subxi soo kaco wuxuu yidhaahdaa: raditu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya. Wardiga subxi bay ka mid tahy. Waa maxay macnaheedu? Raditu billahi rabba baad leedahay, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay. Rabbinimadu waa maxay? Yacni Ilaahay baan maamulkiisa ogolay weeyaan. Masalada lagama hadlayo halkan cibaado. Raditu billahi ilaahan lama odhan, waxaa la yidhi raditu billahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga ahay. Dunidan Ilaah baa leh, isagaana maamula, maamulkiisaan ogolay weeyaan. Haddaan wax soo helo waa falilaahi alxamd, haddaan wax soo waayo waa falilaahi alxamd. Marnaba dhibiguma hayso, waayo Ilaahay maamulkiisaan hoos joogaa, isagaa maamulaya dunida. Saa daraaddeed tawakulka dhabta ahi wuxuu keenaa inuu qofka mu'minkii alrida biqadaa'i illaahi uu la yimaado, oo hadduu wax helo iyo hadduu wax waayo, haddii wax farax geliya u yimaadaan, wax cadho geliya hadday yimaadaan, mid walba inaanu warwar iyo hami iyo sakhat iyo cadho aanu ku abuurin, isna ciilkaambinin, ee uu gartay inay Ilaahay qadihiisii iyo qadarkiisii tahay oo uu raalli ku noqdo. Altawakul cala Allahi waxaa laga faa'iidaa alamal, qofku inuu rajo dhigin. Qofkaan rabbi lahayni quusayde, markuu wuxuu isku duduwo isku beegbeegmi waayaan waa quusanaya, laakiin qofkii rabbi rumaysan ee aaminsani ma quusto. Sidaa daraaddeed amalku wuxuu ku xidhan yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qofka mu'minka ee dhabta ahi markaasi ma quusto. Qofkii Ilaahay tala saartaa sidaa awgeed dhibi kuma dhacdo, ma quusto. Waa axaadiid badan iyo aayaad badan baa kusoo arooray, laakiin waan soo koobaynaa. Waxaan kusoo koobayaa inaynu Ilaahay tala saarano. Maxaa inagu bixinaya haddaba? Maxaynu u adeegsanaa? Maxaa sababaya qofku inuu mutawakil rasmiyo xaqiiqiya noqdo? Waxaa sababaya kow, inaynu Ilaahay baranno biasmaa'ihi wa sifaatihi alculaa, inaynu baranno Ilaah raxiima oo raxmaana oo casiiza oo xakiima oo samiica oo caliima oo xayuna oo gayuuma oo ghaniyi ah oo xamiida oo khabiira oo basiira inuu jiro, oo qahaar oo qadiir.